Oo maxaa yeelay meelo badan dhagarqabayaasha ay waxay gelsheen miinooyin oo dadka ku xasdaayaan iyo isleeyihiin dadka dhib ku gaarsiiya. Marka maanta iyo beri insha Allahu tacaala waxaan kaliirgarahaynaa waxyaabahaas ay dhulka noo gelsheen. Insha Allahu tacaala waxaan ka dhamaynayna waxa yaroo noo dhib kadib insha Allahu tacaala ay dadka kusoo noqon doonaan dadka guryahooda.
Waa gartay. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey sawirro muujinaya mawlaca xerta Macalin Nuur ay wax ka baran jireen oo aad dib u tagtay 13 sano kadib. Halkaas maxaad kusoo aragtay?
Wallaahi 13 sano ka hor saan oo kale ah oo ku yeelay Macalin Imaalow iyo ku yiilay xaafadda Siigaale, degmada Hodan, ay saan oo kale u burbursheen. Mawlacii saddexaad waaye. Marka mawlacyadaas oo kamid yahay mawlacan oo dadka lagu aabihaya la ku kaalmey jiray masaakiinta oo dadka wadi jiray qur-aankii iyo isheeg tabarucaada uu sameey jiray waaye oo kamid yahay. Marka sida ay sameyn jireen ba ay horeba looga bartay ay sameeyeen ay jijibshaan, ay gubaan. Marka alxamdulilah dhulkii aan la laamayna maahan, dhulka xataa waa la laaba lahaayeen. Marka alxamdulilah kana waa la dhisaa sida hore si ka qurxaan loo sii dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Mawlaca saddexaad waaye gaba oo saan oo kale ay u gubeen, ay u burbursheen oo ayadana mashaayikh badan ay degan yihiin. Sheekhi weynaa Sheekh Ibraahim Yare mawlacyadii saas oo kale u jabsheen. Sheekh Macalin Cabdullaahi Joqof isagana saas oo kale mawlacyadiis u jabsheen. Sheekh Ismaan Xalabelle isagana saas oo kale. Marka mashaaikhdii oo dhan oo dadkan waa dad dal iyo dad oo nabaad guurinayo, maadaama dadka la ixtiraamo ay ahaayeen culamada, dadkan dad loo soo diro saas oo nabaad guuri waaye. Marka alxamdulilah Ilaahay naga kor qaaday oo dhibkaas nagana mid dhigay. Dad badan oo asxaaba oo walaala oo ahla saraakiila ku naf waayey, maal iyo naf waayey. Laakiin alxamdulilah raggaas maanta shalay kama joogaan oo dalkii waa xor inta badan, inta dhimanna insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo xoray noqon doonaan insha Allahu taala. Marka mawlacan oo Ceeldheer had sawirada aragtay, mawlacyo kale ka horeeyeen oo sida hadda Masagawaa oo kale isagana dhowr mawlac ku yiilay, saas oo kale xor waaye oo saan oo kale ay u burbursheen. Kana kuwii oo kamid yahay isagana oo masaakiinta iyo ardayda wax lagu bari jiray. Dadkii qaarna Allah unaxariisto waa dhinteen oo dad kale ay uga tageen ay joogaan. Sheekheena weyna hadda waxaa ka jooga Sheekh Cismaan Xidig insha Allahu tacaala, isaga wuxuu joogaa Xamar. Marka insha Allahu tacaala si hore loogu barta oo sheekheena Allah noo caafiya, caafimaad iyo cimri dheer Allah noo siiye. Waa diintii iyo cilmigii meeshiisa hadda Xamar uu ka wadaa. Haddana insha Allahu tacaala tabaabushay ku jiraan culimadii dhammaantood haddii ahaan lahaayeen Sheekh Iyaas isagana oo booskii hore Allah u joogo, Sheekh Caamir booskiisa hadda jooga isaga. Ayakan dhammaantood mawlacyada insha Allahu tacaala sida hore ay diinta iyo kaalmada ay wadi jireen sidii haddeertaan Xamar uga wadaan oo meesha ka fadhiisan oo hadeerta abaabulka iyo isku dabarudka ayagaa qayb ka ah. Marka insha Allah meesheeda ka bilaabmaysaa oo haddaba waa sii socotay, hadeertaana waa la nuuri doonaa insha Allahu tacaala masaajida iyo mawlacyadii.
Waaya, waa gartay Khaliif Cumar. Marka magaaladii bal ka waran, maxaad ugu tagteen? Ceeldheer waxay lahayd iskuul sare oo shaqaynayey, dadka inkastoo hadda ay ka baxeen oo magaaladii idinka uun aad joogtaan, sidee u muuqataa? Waxaa jiray qaraxyo iyo miinooyin magaalada meelo qaar ka mida lagu xiray oo muuqaalo laga soo duubay. Maxaad ku aragteen magaalada markaad tagteen?
Wallahi magaala si walba wax u dhagri karaan waxay u dhagreen. Dad dukaaman dad shacaba leeyihiin meel kore ay ka saareen ay ku qarxiyeen. Marka insha Allahu tacaala maanta iyo beri insha Allahu tacaala waxaas oo dhan waa laga nadiifinaa. Dadka deegaankana meel adiga beledka u jirta 4 kilomitr camal ay tageen, waa u tagnay oo xali meel ka hores meel kasii sareysa oo xagga kasii xigta ayaga ay ciidanka jireen. Xataa waxaa ogaanay inay soo waceen dadkii meesha. Marka korma ay dheheen kasoo baxa meesha, haddana ee duurka sii galaan. Ninka soo wacayana waa nin asagaba dhiban oo geed ku hoos jiro. Marka saas darteed waanay qaateen dadka, waxay dhaheen war anaga beledkii hore nooga soo bixiseen, intana ka bixi meyno. Marka ayagana waxaan ku dhiirigelinay inay qoryahooda qaataan, ay dadka wax nagala dagaalamaan. Haddii Ilaahay dagaalkaas noo dhameeyana, kii rabana inuu ciidamada xoogga dalka saddexdooda qayb qaybta hore oo ka galo, ka rabinna si xora oo noloshiisa iyo naftiisa oo u madax bannaan yahay ku shaqaysto oo u joogo.
Waa garta. Marka magaalada waxay lahayd isbitaal, sidoo kale aeroboorka ayaa xilli hore shaqayn jiray, inkastoo 15kii sane lasoo dhaaf aan lagu shaqayn. Sidee u muuqdaan haddii aad tagteen?
Kadib dib loo bilaaba, haddii kadib dib loo bilaaba oo haddii kadib insha Allahu tacaala waxaasoo dhan la nuurinaa oo dib loo dhisaa. Oo maxaa yeelay meelo badan dhagarqabayaasha ay waxay gelsheen miinooyin oo dadka ku xasdaayaan iyo isleeyihiin dadka dhib ku gaarsiiya.
Marka maanta iyo beri insha Allahu tacaala waxaan kaliirgarahaynaa waxyaabahaas ay dhulka noo gelsheen. Insha Allahu tacaala waxaan ka dhamaynayna waxa yaro noo dhib kadib insha Allahu tacaala ay dadka kusoo noqon doonaan dadka guryahooda.
Waa gartay. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey sawirro muujinaya mawlaca xerta Macalin Nuur ay wax ka baran jireen oo aad dib u tagtay 13 sano kadib. Halkaas maxaad kusoo aragtay?
Wallaahi 13 sano ka hor saan oo kale ah oo ku yeelay Macalin Imaalow iyo ku yiilay xaafadda Siigaale, degmada Hodan, ay saan oo kale u burbursheen. Mawlacii saddexaad waaye. Marka mawlacyadaas oo kamid yahay mawlacan oo dadka lagu aabahaya la ku kaalmey jiray masaakiinta oo dadka wadi jiray qur-aankii iyo isheeg tabarucaada oo ku samey jiray waaye oo kamid yahay. Marka sida ay samey jireen ba ay horeba looga bartay ay sameeyeen inay jijibshaan, ay gubaan. Marka alxamdulilah, dhulkii aan la laamayna maahan, dhulka xataa waa la laaba lahaayeen. Marka alxamdulilah, kana waa la dhisaa sida hore si ka qurxaan loo sii dhisi doonaa insha Allahu tacaala. Mawlaca saddexaad waaye gaba oo saan oo kale ay u gubeen, ay u burbursheen, oo ayadana mashaayiq badan ay degan yihiin. Sheekhi weynaa Sheekh Ibraahim Yare mawlacyadii saas oo kale u jabsheen, Sheekh Macalin Cabdullaahi Joqof isagana saas oo kale mawlacyadiis u jabsheen, Sheekh Ismaan Xalamelle isagana saas oo kale. Marka mashaayiqdii oo dhan oo dadkan waa dad dal iyo dad oo nabaad guurinayo, maadaama dadka la ixtiraamo ay ahaayeen culamada. Marka dadkan dad loo soo diro saas oo nabaad guura waaye. Marka alxamdulilah, Ilaahay naga kor qaaday oo dhibkaas nagana mid dhigay. Dad badan oo asxaaba oo walaala oo ahla saraakiila ku naf waayey, maal iyo naf ku waayey. Laakiin alxamdulilah, raggaas maanta shalay kama joogaan oo dalkii waa xor inta badan. Inta dhimanna insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo xoray noqon doonaan insha Allahu taala. Marka mawlacan oo Ceeldheer hadda sawirada aragtay, mawlacyo kale ka horeeyeen oo sida hadda Masagawaa oo kale isagana dhowr mawlac ku yiilay, saas oo kale xor waaye oo saan oo kale ay u burbursheen. Kana kuwii oo ka mid yahay isagana oo masaakiinta iyo ardayda wax lagu bari jiray. Dadkii qaarna Allah unaxariisto waa dhinteen oo dad kale ay uga tageen ay joogaan. Sheekheena weynaa hadda waxaa ka jooga Sheekh Cismaan Xidig insha Allahu tacaala, isaga wuxuu joogaa Xamar. Marka insha Allahu tacaala si hore loogu barta oo sheekheena Allah noo caafiya, caafimaad iyo cimri dheer Allah noo siiye. Waa diintii iyo cilmigii meeshiisa hadda Xamar uu ka wadaa. Haddana insha Allahu tacaala tabaabushay ku jiraan culimadii dhammaantood, haddii ahaan lahaayeen Sheekh Iyaas isagana oo booskii hore Allah u joogo, Sheekh Caamir booskiisa hadda jooga isaga. Ayakan dhammaantood mawlacyada insha Allahu tacaala sida hore ay diinta iyo kaalmada ay wadi jireen sidii haddeertaan Xamar uga wadaan oo meesha ka fadhiisan oo hadeerta abaabulka iyo isku dabarudka ayaga qayb ka ah. Marka insha Allah meesheeda ka bilaabmaysaa oo haddaba waa sii socotay, hadeertaana waa la nuuri doonaa insha Allahu tacaala masaajidii iyo mawlacyadii.
Waaya, waa gartay Khaliif Cumar. Marka magaaladii bal ka waran, maxaad ugu tagteen? Ceeldheer waxay lahayd iskuul sare oo shaqaynayey, dadka inkastoo hadda ay ka baxeen oo magaaladii idinka uun aad joogtaan, sidee u muuqataa? Waxaa jiray qaraxyo iyo miinooyin magaalada meelo qaar ka mida lagu xiray oo muuqaalo laga soo duubay. Maxaad ku aragteen magaalada markaad tagteen?
Wallahi magaala si walba wax u dhagri karaan waxay u dhagreen. Dad dukaaman dad shacaba leeyihiin meel kore ay ka saareen, ay ku qarxiyeen. Marka insha Allahu tacaala maanta iyo beri insha Allahu tacaala waxaas oo dhan waa laga nadiifinaa. Dadka deegaankana meel adiga beledka u jirta 4 kilomitr camal ay tageen, waa u tagnay oo xali meel ka horeys, meel kasii sareysa oo xagga kasii xigta ayaga ay ciidanka jireen. Xataa waxaa ogaanay inay soo waceen dadkii meesha. Marka kahorma ay dheheen kasoo baxa meesha, haddana ee duurka sii galaan. Ninka soo wacayana waa nin asagaba dhiban oo geed ku hoos jiro. Marka saas darteed waanay qaateen dadka, waxay dheheen war anaga beledkii hore nooga soo bixiseen, intana ka bixi meyno. Marka ayagana waxaan ku dhiirigelinay inay qoryahooda qaataan, ay dadka wax nagala dagaalamaan. Haddii Ilaahay dagaalkaas noo dhameeyana, kii rabana inuu ciidamada xoogga dalka saddexdooda qayb qaybta hore oo ka galo, ka rabinna si xora oo noloshiisa iyo naftiisa oo u madax bannaan yahay ku shaqaysto oo u joogo.
Waa garta. Marka magaalada waxay lahayd isbitaal, sidoo kale aeroboorka ayaa xilli hore shaqayn jiray, inkastoo 15kii sane lasoo dhaaf aan lagu shaqayn. Sidee u muuqdaan haddii aad tagteen?
Kadib dib loo bilaaba, haddii kadib dib loo bilaaba oo haddii kadib insha Allahu tacaala waxaasoo dhan la nuurinaa oo dib loo dhisaa insha.